Madaxweynaha Koonfur Galbeed uu raaligeliyaa, waa inuu Koonfur Galbeed tagaa, waa inuu ciidanka meesha uu kusoo jabhadeyna waa inuu ka soo celiyaa. Lafta Gareen laftirkiisa ciidanka meesha ku haya waa inay soo wareejiyaan.
Maamul goboleed shaqo kuma lihid, Lafta Gareen shaqo kuma lihid.
In dowladda la wajaho, la weeraro, isla markaana dowladda laga saaro oo Aadan Madoobe iyo tiimkiisa laga saaro ayaa ka imaan doonta.
Waa Taliye Shub, wax uusan kordhi karin ma lahan. Dad Soomaaliyeedna hore iskugu dhammaadeen. Taliye Shuboo joogaa leenahay, sumcaddaada iyo magacaada iyo aayahaadan baa ku ciyaaraysaa.
Taliyihii hore ee ciidamada asluubta Mahad Cabdiraxmaan ayaa waxa uu gaaray duleedka magaalada Baydhabo, halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Haddaba qaar ka mida shacabka magaalada Muqdisho oo la dhex qaadnay mikrofonka Hiirasha TV ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrintaasi.
Waa ku dhawaa TV-ga. Taliye Shub sida saxdaa marka ka hadalno, taliyaha taliya Soomaaliyeed oo ahaa, annaga ixtiraamu naga mudaya sida saxdaa. Shalay xilkaasa see hayay Koonfur Galbeed sida saxdaa maanta waa tashatay. Koonfur Galbeed dowladay dhisatay, ma fahamtay? Koonfur Galbeed in la dumay muu baahna. Taliye Shub hadda wuxuu ka qayb qaadanaya duminta Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed maanta amniyay haysataa, nabaday haysataa, wax ka maqan male. Inuu godod galo, inuu duur galo, Taliye Shub Koonfur Galbeed dan uguma jirto. Taliye Shub mas-uul Soomaaliyeed oo laga sugaayo waa aayaha Koonfur Galbeed. Waa in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu raaligeliyaa, waa inuu Koonfur Galbeed tagaa, waa inuu ciidanka meesha uu kusoo jabhadeyna waa inuu ka soo celiyaa. Lafta Gareen laftirkiisa ciidanka meesha ku haya waa inay soo wareejiyaan, sababtoo ah Koonfur Galbeed haddii maanta dagaal ay aado, wiil Koonfur Galbeed ku dhimanayo ma ahan, wiil Koonfur Galbeed kuma dhalanayo. Lafta Gareen shalay wuu qabsaday, faraha laga qaado mudduu haaya. Hadda maanta dowladday dhisatay, reer Koonfur Galbeed oo dhan Lafta Gareen waa ka soo horjeedaan. Marka Taliye Shub inuu maanta aado, inuu qalalaaso dagaal uu aadiyo Koonfur Galbeed, aniga gardaraan u arkaa, qaladaan u arkaa, gafaan u arkaa. Taliye Shub meeshuu shacabka Koonfur Galbeed isku keeni lahaa, maanta wuxuu ka doorbiday Koonfur Galbeed inuu kala geeyo. Waxaas annaga shacabka Soomaaliya haddaan waxaan soo dhaweynayna maaha, waxaa aqbalayna maahan. Annaga shacabka Soomaaliya haddaan waxay farxad noogu jirtaa Koonfur Galbeed oo nabada, Koonfur Galbeed oo isku duuban. Taliye Shub waxaan leeyahay waa qaldantay, ciidanka Soomaaliyeed waa suurad xumeynaysaa, gafaa geysatay, raaligeli bixi, dib u soo laabo, ciidankaagana soo celi, Koonfur Galbeed u soo celi aan leeyahay. Marka waxaan leeyahay Taliye Shub waddada uu ku socdo waa waddo qaldan, waa waddo nin wanaagsan oo mar lahaa maaha, waddo qaldan uu ku socda. Waa inuu Taliye Shub waa inuu raaligelin bixiyaa, ciidanka uu duurka geliyena waa inuu keenaa. Ciidanka duurka jirna waxaan leeyahay, niyow mushaar ma qaadatiin, kushila ma qaadatiin, meesha kanaaca idinku cunayso, kanaacadii idinku cunin, barwaaqada iyo lacagtii nabadda waxay taallaa Koonfur Galbeed. Nabadda Koonfur Galbeed taala aada, dowladda meeshaa ka jirto, Sheekh Aadan Madoobe ha loo tago, nabadda ha la qaataan leeyahay. Duurka aan ku jirtiin ka soo baxa, duurkan ahoobiyaha ka soo ridaysiin dhibaatay keene, nabadda qaataan leeyahay. Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay waddada nabadda ee maanta cagta saartay. Wadda nabadda waa inaa qayb ka qaataan. Askari walbo oo meeshaas ku dhintaa waxaa leeyahay waddo qaldan oo ku dhintay. Maamulka Koonfur Galbeedna waxaa ugu baaqaa askarta duur ku jiro inay cafis u fidiyaan askari walbo duur ku jiran inuu Koonfur Galbeed isku soo dhiibay, inuu soo laabtaan ugu baaqaa. Intay dagaal uga dhici lahaa, waxaan ka doorbidaa inay nabadda qaataan.
Reer Koonfur Galbeedna dagaal ma rabaan, maanta nabaday rabaan. Wiil hore noogu dhintay, wiilasheena hore god u galeen, qabriga wada aadeen. Maanta annaga waxaa rabnaa nabad. Maanta reer Koonfur Galbeed 6 saac maalmeed ayakoo aqligood iyo maskaxdooda joogto ayaa waxay doorteen hogaamiye Aadan Madow ay doorteen. Annaga dooran ma dhihin, idinkaa doorateen, malaakhiyadiina iyo waxgaradkiina iyo aqoon-yahanadiina dhanaa doorateen. Markaa Taliye Shub dadka oo isku dilaayo oo isku baabi'inaayo annaga raalli makanihin. Lafta Garenne asaa is casilay, 6 saac maalmeed oo is casilay, maskaxdiisoo joogto is casilay. Maanta inuu macnaha asi iyo sodogiisa ee dagaalka soo qaadaan oo dib u burburiyaan wixii 8 sano oo dhisaayay Lafta Garan waa ayaan daro waaye. Wax xunna waa, wax fiicanna ma ahan. Ummadda Soomaalida raallika ma ahan. Waxaan leenahay Taliye Shub iyo wiilka oo sodogta u yahay ha is ceshtaan, gacmaha ha is qabsadaan, maskaxdooda dib ha u celiyaan, hana soo laabtaanaan leeyahay. Meeshaasi maamulkaa la wareegay, horumar iyo amni iyo wadajir aa la rabaa. Heer malaaqyaashan waxa uu baaqaa Koonfur Galbeed, waxaa leeyahay malaaqyaalow, idinkaa meesha malaaq ka ah, idinkaa nabadoon meesha ka ah, ee ummadda ha laisku soo dhoweeyo, gacmahana halis caafiyaa leeyahay. Dagaalna ma rabno, raallina kamani.
Taliya Shubna waxa weeyaan ciidamada Lafta Gareen hadduu ku biiro Baydhabo, waxaa ka imaan doona isudhac, waxaa ka imaan doona fadqalalo, waxaa ka imaan doona in dowladda la wajaho, la weeraro, isla markaana dowladda laga saaro oo Aadan Madoobe iyo tiimkiisa laga saaro ayaa ka imaan doona. Laakiin anigu talaan bixinayaa, waxa weeyaan Shub, Lafta Gareen, Aadan Madoobe shir wadatashi qaran oo reer Baydhaba ha laiskugu yimaada baan leeyahay. Shirkaa wadatashiga reer Baydhabana waxa weeyaan wanaag iyo wadajir iyo walaalnimo iyo wax isku ahaanshiyo ha lagu gungaadho baan leeyahay.
Muxuu ahay, Taliye Shub Koonfur Galbeed looma qorin, waxaa loo qoray ou taliye u yahay, muxuu ahay, ummadda Soomaaliyeed ayuu wax u yahay.
Maahayne maamul goboleed keligiis Taliye Shub wax uma aha. Marka waxaan dhihi lahay Taliye Shub, Soomaaliya ayaa lagu qoray, aad sargaal u tahay, waa inaad timaadaa muxuu ahay Soomaaliya, waa inaad timaadaa Muqdisho, timaadaa magaala madaxda, waa inaad timaadaa. Maamul goboleed shaqo kuma lihid, Lafta Gareen shaqo kuma lihid. Saas daraaddeed waxaan ku dhihi lahaa muxuu ahay ku soo dhowow Muqdisho, ku soo dhowow dalkaaga hooyo, ku soo dhowow. Maamul goboleed iyo muxuu ahay isku dir iyo muxuu ahay nin mucaaradan taageera, annaga muxuu ahay sharaftaada ma aha, waa ka sharaf weyn tahay.
Nimanka dhigmiratadaan ka qabto, war nimankan maamulka isku sheega ha nagala qabto, war nimankan dadkii dhulkii labada qof iskulo qofna uu deegaanka kuleeyahan aragno, qofna dukumiitiga kuleeyahan haddeertaan aragno, war dadkaa nagala qabto. Haddaadnaan imaan oo aadnaan haddeertaan isbar qaban, maxkamadda isla aadi doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Maxkamaddaan tegaynaa, gobolkaan tegaynaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahay baa mahad iska leh, isugu kaana keena meeshan annagoo nabad qabna ayaa mahad iska leh. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan nahay dadka deggan Soonakey, inta degtay maaha inta aan degin oo dhulkooda uu jaban yahay. Waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno qodobo isugu jira mid cabashaah iyo mid eedayn ah, labadaas bay isugu jiraan. Horta marka koowaad cabashaan nahay. Waxaan cabasho ka nahay maamulka Soonakey loo soo diray oo la yidhi dejiya, oo dowladdu dadka deggan oo dhulka deegaanka ku ah ay tiri dhulka u qaybsha, jidad ugu bixiya, u qurxiya. Dadkaasu laba nooc ay ahaayeen, laba qaybood ay ahaayeen. Qayb baa markii hore soo gashay oo maamulka ka tirsan oo maamulka haddeerna joogta aa soo gashay. Haanta dheeray ka soo bilaabeen. Haanta dheer markay ka soo bilaabeen, markay ku soo dhow yihiin oy laamiga ka soo tageen, adiga saddex balog camal ay ka soo tageen, ayay waxay bilaabeen arrin aanan u bogin oo haddeerba haddii la fiirsho ka muuqata. Waa baloog 15 15-a iyo waddo lix. Halkaas markay marayso shaqadii way dhaqaaji waayeen. Waxaa loo keenay oo naloo soo diray nin la yidhahda Cabdinaasir Xaashi Garuub. Intii uu sameeyey sharaf iyo karaama ku sameeyey way muuqataa. Soonakey haddii la maro inta hadda degtay oo ugu quruxda badan oo ugu waddooyinka qurxoon oo deggan oo aan dhulka jaban ahayn ayuu ka shaqeeyey. Waxaa yimid, inaan magac dhaba ma rabo, ninkii ka horreeyey asaga wuu is yaqaanaa, ayaa soo noqday. Caqabaddii shalay mid ka daran yaa haddana timid. Waxaa timid in dhulkii qofkii iska lahaayoo taagan lagu qoro qof kale. Waxaa ku xigtay intii soo hartay inta lacagihii soo shubtilo, lacagihii soo shubtay, dukumiinti samaysteen, markay habraacii sharcigii mareen oo wax u dhiman aan la arag, in inta loo dhawaaqa layidhi dhulka waa laydin cabirayaa. Waa naloo yimid, cabir yaraa la taagtaagay. Waxaa la yidhi 3000 oo lacaga haddaadnaan bixin dhulkiina la tusi maaha. Sharciga waa ka madax bannaanta. Waddadiiaan la baxan oo dukumiintiga lacagtiisaan la baxan oo amnigiiaan la baxan oo fagaaraha intan lakugu midaa. Waxaa la yidhi booskii waxaa laga rabaa 8500 oo lacagaho isku dhan ayuu qofka dhulka ku sharciyaysanaya la yidhi. Markii hore waxaa ka soo saa'iday lacag 3000 meelay u socota ma naqaan. Markii lacagtii nagala qaaday waxaa dhacday in dad dukumiinti wataa dhulkii kun iyo shanta shan 3000 iyo 800 iyo 8500 kaga qaaday oo haddana 3000 ka qaaday, in dad socdaa intay yimaadaan dukumiinti ayagu wata ay dhahaan annagaa iska leh aa haddana dhacday. Dhaliishaas lama wada leh, maamulkaa iska leh. Waxaa dhacday oo haddana soo korortay haddana oo la arkay dadkii inta loo dhawaaqay in la yidhi lacaga la inka rabaa dhulkooda jabnaay. Waa meesha aad arki doontaanoo warta ah oo bannaan la baxaa layidhi lacagtii lacaga la inka rabaa layidhi, lacaga la inka rabaa layidhi. Haddaadna lacagtaas badan aadna bixina jiingadaad afka ku qaaday. War lacagta waa ogolnahay, dhulkan loo cabira layidhi. Ilaa xilligan lama soo dhex istaagin. Waxaa loo soo dhex istaagi waayena waxa waaye awalba waxaa la rabaa lacagta markii loo sheegay dhulka inay ka cararaan, dadkiina waa carari diideen, waa soo jeedaan, waa taagan yihiin, dhulkoodiina dhex fadhiyaan.
Dowladay ku sugayaan, maamulka ka wanaagsanay ku sugayaan. Waxaan leenahay dadka dhulkaana oo quseeyo oo ama dowlad ka keenay ama ay wax ka quseeyaan oo berri berri war sheegi doona, haddeertaanay dhowda dadka ha nagala qabto. Nimanka dhigmiratadana ka qabto. War nimankan maamulka isku sheega ha nagala qabto. War nimankan dadkii dhulkii labada qof iskulo, qofna uu deegaanka kuleeyahan aragno, qofna dukumentiga kuleeyahan haddeertaan aragno, war dadkaan nagala qabto. Waxaan leenahay madaxanadu waa mahadsan tahay. Qof kasta oo madaxa oo matala oo soona key matalaadu ka soo gasho, nuuc kasta aada, sab iyo Soomaali nuucu raba ha aada, hanal ka soo gaaro. War dadkaan ha nagala qabto. War dadkaan ha nagala qabto. War dadkaan ha nagala qabto. War ha nala soo gaaro oo dadkaan hanal ka qabto. Ayaga waa udigaa. Waxaan leeyahay haddaadnaan imaan oo aadnaan haddeertaan isbar qaban, maxkamadda isla aadi doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Maxkamaddaan tegaynaa, gobolkaan tegaynaa. Joolaal waxaan leenahay ninka la yidhahdo, lacagaha aad qaad, dadkii lacagaha aad ka qaadda waa taagan yihiin. Waxa dukumentiga aad ku soo qortana waa ognahay, waxa ku qoran waa isla naqaanaa. Annagu hadda shaaci mayno. Haddaad adugu naga keensan inaan shaacino, ma shaacin doono, laakiin haddaad ka soo bixi weydo waajibkaaga, waa shaaci doonaa. Dukumentiga waxa ku yaalla waxaan rabnaa inaad noo dhammaystirto haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dukumentiga ku qoran waxa ka maqan dukumentiga waxa aan ka cabanayna waa taqaanaa, dukumentiga waxa ku qoranna waa taqaanaa. Joolaalow, maxkamaddan kugu soo dari doonaa haddaadan naga garbixin. Nootaayada waxaad mootaayada dhexdeeda lagu falkaa waa ogna, waxa ka socda waa ogna, waxa shala aad ku shirteenna waa ogna, waxa aad isku qabateenna waa ogna, hawshiinna meesha marayna waa ogna. Wiilka nootaayada Colaad layidhaahow, waxaan ku leeyahay haddeertan dib uga joogsa xaaladdan, gadaal uga baxa. Niman bay dul saaran tahay, ganacsi aad leedahay ama nootaayadaa u xirmi doonta oo maxkamadda isla tegi doonaa. Labadaas mid doonto.
Aniga deegaanka ahay, alaabtu waa ku jirtaa, waxba lama bixin. Qaybihii koroo warehouse qolada u ahaayo.